Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo xubno kale oo ka tirsan maamulkiisa ayaa maanta soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xubno ka tirsan golayaasha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kusoo dhaweeyay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xubnihii garoonka kusoo dhaweeyay waxaa qayb ka ahaa madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cali Cosoble iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Maxamed Geedi, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo xubno kale. Dhammaan mas-uuliyiintii soo dhaweyntiisa ka qayb galay ayaa tilmaamay in madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ay kusoo dhaweynayaan magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Waxaa loo taagan yahay saakay hogaamiye loo hanweyn yahay, hogaamiyaha Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen.
Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa, aadaan ugu faraxsanahay inuu noo yimaadana waa loo baahnaa. Wax badanaan iska tusaaleyn doonaa joogitaankiisa, qaabka loo baahan yahay in Hirshabeelle looga shaqaysiiyo. Anigana waajib ay igu tahay, farxad gaarana waa ii tahay.
Mudane Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisaba hambalyaan wada leeyahay kulligood. Dhowr bilood kadib inuu yimaado maanta caasimadda soo shaqo u socdana waa kusoo dhaweyneynaa.
Madaxweyne, waxay ka turjumaysaa sida loogu xiiso qabo, raallina looga yahay mas-uuliyadda lagu doortay. Waxaan rajaynayaa biidni illaahi alkariim inta aada hoggaaminayso ummadda reer Hirshabeelle in intaanoo dhani ay garabkaaga noqon doonaan.
Waxaan u nimiday howlo shaqo muddadaas kooban ay jirtay Hirshabeelle oon 60-ka casho dhammayn. Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey colaado ka jiray degmo Cadale oo muddo 4 sanaa jiray inaan xalay si nabadgelyaha aan ku soo gunaanadno, xafladoodina aan dhigno. Walaalahaasuna waa isu tanaasuleen, waana uga mahad celinaynaa xaqiiqi sabarka iyo tanaasulka ay muujiyeen. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa. Si nabadgelyaah ayayna ku soo dhammaatay gogoshaas. Waxaan rabnaa statekaasu doorashadii labaadow galay. Cid kasta ee wax tabanayso, hadday tahay mid siyaasadeed iyo hadday tahay mid bulsho, intaba waa la fadhiisanaynaa. Tabashade ay qabaanna waa ka qancinaynaa, weliba si tanaasulaad badan oo ku jiro ayaan ku qanci doonnaa haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.